Idil ahaantiinba kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka badbaaday qarax ismiidaamin ah oo ka hadlay weerarkii saaka lagu qaaday. Xildhibaan Dhabanacad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay qarax saaka lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xubno ka tirsan fallaagada Xuutiyiinta oo u socdaalaya magaalada Riyaad ee dalka Saudi Carabiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaayay, u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa qarax ismiidaamin ah saaka lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa saaka lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaraxaasi oo uu fuliyey ismiidaamiye waday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka warbixiyey isaga oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka badbaaday weerarkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa, khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan, cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya, wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allah.
Xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qarax ismiidaamin ah oo saaka lagu weeraray. Xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu da'da weyn baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa saaka ka badbaaday weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday. Weerarkaasi ayaa waxa uu sheegay in la doonayay in nafta lagu dhaafiyo, hase ahaatee uu ka badbaaday. Xildhibaan Dhabancad iyo xubnaha kale ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ayaa deegaanadaasi waxay u tageen in ay hogaamiyaan gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Waa lana waxba ma qabo, wax yaroo guri dubay waxa xagashadiisa maahan, wax kala ma qabo. Baabuur qaraxay soo direen oo dee meel ku qarxay, marka saasaa guryo baraakooyin ayay ahaayeen, dee dhagax iyo wixii isku weytumeen. Waa la badnaa, baanaa tirin karaa, dee dadkii o dhan baa joogay. May dadka wax gaareen waa war ma arag, waana fiican yahaan maqlay. Xagga nabar baa gaaray, waa lala tacaalahayaa, aniguna waa laba gacanta waxay ka gaarin basaab. Tuulada meesha Wasiir bay u dhowdahay, waa 25 daqiiqo loo soconayo. Marka waa arki doonaa hadda, iyagu hadda wax kale tabar kale mahayna, baabuur qarax u ahaayo sidiisii dee magaalada dhex istaago qarxay, marka guryahaasaa dumay. Marka inta wax ku gaaray wax dhintayna ma maqal. Marka dee nabaro iyo firiyada iyo baaro dhulkay ka dhacayaan. Adeeruhu hadee dhakhtaro ma ogaan karaa, ama kolleyba dee wax kale ima gaarin. Senatoorkana dee waa la ogaan doonaa. Guriga unbaa dumay dee, hadda wax kaloo noo soo galay iyo wax kaloo dee meesha laguma dagaalamin, baabuurka qarax baa dhacay, guryahaas unbaa dumay. Wax weyn maaha, farax gaari oo dee anaga doonay guriga unbaa dumiyey oo dee dabaysha uu ridayo oo sida wax ku qarxiyaan, dee tabar kale ma ay ahayn. Marka gurigaa dumay iyo wixii xagga iyo wixii dhagaxa iyo jiikadaha iyo waxaasaa dadka wax gaarsiinayay. Marka anigu wax weyn ima gaarin. Senatoorkana dee ma ogin si wax u gaareen, laakiin de isagu waa xoogaa waa.
Meelo qaabtada madaxa inay uga dhacdaan umalaya.
Kulan ciyaareed u dhexeeyay magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Beergadiid ayaa shalay lagu qabtay deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi tegay islamarkaana warbixinta warkaani soo koobaya wariyaha ciyaaraha Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Halkani waa garoonka Beergadiid. Waxaa galabta ka dhacday kulan ciyaareed xiiso badan oo u dhexeeya koox ka soo safartay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundweyn, oo soo booqatay Beergadiid. Ciyaartii waxay ku soo ilaatay, saaxiib yaal, natiijo 0-0 ay labada dhinac isku dhaafi waayeen. Labada dhinac ayaan la hadalnay siday u arkaan geemkan ka qabsoomay Beergadiid.
Magacaygu waa Saadiq Yusuf Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degmada Beergadiid ama tiimka degmada Beergadiid. Waxaan ahay kabtanka degmada Beergadiid. Galabta waxaa soo booqday tiim ka socda magaalada Beledweyne oo ka soo safray. Ciyaarta ayaa ku idlaatay natiijo 0-0 ah. Waa mahadsan yihiin tiimkan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la ciyaarno tiim ka soo safray magaalada Beledweyne. Natiijada 0-0 ayay ku dhamaatay. Aad mahadsantihiin. Hiiraanweyn, soo dhawaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Aadan Cabdi, ka tirsan tiimka Beergadiid. Maasha Allah, war dhan waa lasoo dhameeyey. Waxaan maanta soo dhaweynay koox Dilaac yaa oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Aadan usoo dhaweynay ciyaarta, inkastay dhaafi weysay barbardhac xaafadda ka tirsan Buundaweyn. Aadan usoo dhaweynay, maasha Allah. Ciyaarna waa nasiib, qolo mar bay raacaysaa, inkastay barbardhac kusoo dhamaatay.
Maanta waxaa soo booqanay garoonka Beergadiid aad u weyn, si heer sare noogula soo dhameeyey, annagoo ah tiim Hilaac ka dhisan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Ciyaartii noo dhexeysay Hilaac iyo Beergadiid waxay kusoo dhamaatay 0-0. Insha Allah waxaan rajeynaa kulanka dambe xiise leh inay magaalada Beledweyne noogu imaan doonaan, si fiican ugu soo dhawey doono.
Maanta waxaa soo booqanay tiim ka tirsan Beergadiid oo aanu oo ka socona xaafadda Bunduweyn, gaar ahaan Bunduweyn. Tiimkaani waxaa waaye tiim badan oo imaadeen, aniguna waxaa ku jirnaa tiim ka mid ah xaafadda Bunduweyn oo soo booqday maanta Beergadiid. Si wanaagsan noo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Ciyaarta waxay ku dhamaatay bareejo ku dhamaatay. Waxaan ku sugaynaa xaafadayna, gaar ahaan maxaa ahay Beledweyne. Midda kale, maxaa nimanka waxaa leeyahay kulanka dambe waxay soo adkeeyaan xaafadooda uga imaaday, bareejaa la galay, kulanka dambe xaggaa ku sugaya insha Allah.
Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Saraakiil ka tirsan fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa u safraya magaalada Riyaad, halkaasi oo ay ka doonayaan islamarkaana ay ku tagayaan booqashadii ugu horeysay si cad oo markaasi taasi oon si cad loo shaacin tan iyo markii uu qarxay dagaalka ay kula jiraan isbahaysiga militari ee Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo, sida wakaalada wararka AFP ay Khamiistii sheegtay, iyadoo soo xeedeganaysa markaasi ila diblomaasiyadeed. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa waxa ay maalmaha soo socda wadahadal la yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Sacuudi Carabiya oo 2015-kii howlgalkii militari uu markaasi ku farageliyey dalka Yemen 6 bilood uun kadib markaasi markii Xuutiyiintu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ah ee Sanca. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aynoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.